Yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadeedo dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la-ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay, damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado, waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa, laakiin faraqaan kaa haystaa iyo faraqa iidaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iidaa ee aan kabacdi aan isla waranay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, faraqa loo daayay. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan, wax xumaana iyo xaasidnima iyo xiqdan u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga, dowladoodiyaa taxadiyo hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayn. Wax kale ma dhahayn, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku derso ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maaya, ila hadal, anoo bastoolad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysna u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho. Sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadanaa, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo, carrada jirideeda jiro oo aad dhaweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah, yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka helno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waayo waxaan la saxiixay. MOU-na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta orod Kenya la soo heshiiya. Waa war waa soo heshii waayo, imaada MOU-gana meesha yaalla, MOU-ga inaan ka xaajoonon, haddana aan wax ka dhaano. Haye, haddaa gartiina la gala. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed ee MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow, ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la taga. Waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qorana wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga. Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tiri, raalli ah, waa idin dhaaf, dhulkiina waa kaasee, bal nala hadla, subax dab waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanayna kalsooni badanaan qabaa inaan heshiin karno, lanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garrami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay. Laakiin waa waddadaas waddo ku imaw.
Waxna bixin kara oo maxaa la bixin?
Maanta dhan haddaad dariishada isku riixaysid ood inaad kasoo gashan soo geli kartid. Marka waxaan leeyahay, dowladda Etoobiya ha ogaato, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin.
Ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama. Markaasaa annagana adinka aad idin ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno. Nagama mudnaanaysin. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka, saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaradeena Africa iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo Ameerika, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska lahaa inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada noolaadaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaano, dhaqaalo yeelanaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karna. Laakiin sida hadda ku socota dhaqaalahay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoomada diyaaradeed, oo maxaan ku irahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysan oon heli karno hub aan ku gadanay. Hubkii ay gateen kaan gadanayne resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeena dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helno waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas, yaa naloo celinin. Hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, Shabaabaan u haysanaa. Shabaab annagana waa isugu roonaanaynaa, iyagu dadka ay ka mid yihiin, Etoobiya dadka ay ka mid tahayna waa isugu roonaanaynaa. Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano kabacdi, haddana aan shab inta isdhaana haddana isdumino, macquul maaha.